Magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark ayaa lagu qabtay shir lagu eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa sheegay in deegaana hoos yimaada maamulkaas aysan ka tirsaneen awood qaybsiga siyaasadda ee maamulka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Copenhagen inooga soo diray waryaheena Faysal Karate.
Shirkan wuxuu daaran yahay saddexda qaybood oo kale ah inaynu marka hore baaq diro ku saabsan arrintan siyaasadda ee ka taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo lagaga hadlayo saddexda degmo ee la yidhaahdo Ceel Berde, Aato iyo Yeed, oo maamulka Koonfur Galbeed uu ku hayo gacan bidixayn siyaasadeed. Inaanu baaq u dirno dadka halkaa ku nool waxa meeshaa ka socdaa inayna ahayn cadaalad.
Shirkan waa hal ujeedo leeyahay. Ujeedada la leeyahay waxaa weeyaan in la garab istaago dadka ku nool degmooyinka Aata, Ceel Barde iyo Yeed.
Aato iyo Yeed iyo Ceel Barde horta maanta waa nabad, dadka Ilaahna wuu joogaa.
Dadka degan Baay iyo Bakool ee aan dariska nahay sida Raxaweynta iyo ummadda kale ee Soomaalida ahba, waxaan leenahay annagu xaqdarro ma doonayno, inaan xaqirrana ma doonayno, nabad baan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa. Haddaad diideen inaan wax wada dhisannana, meeshii aan dan moodnaan aadaynaa, ku kala tegaynaa. Laakiin shariifka iyo siyaasiyiintu yayna isku keendirin, dagaal sokeeyanayeen meesha ka horinin.
IGAD baan baaq u diraynaa, waxaan baaq u diraynaa EU-dan baaq u diraynaa, baaq waxaan kaloo u diraynaa xafiiska UN-ta ee Soomaaliya u qaabilsan, Maraykanka, Ururka Islaamka, Arab League, dhammaan adraafta arrimahaas ku lug leh ee galaangalka ku leh. Waxaanu ugu baaqaynaa inay dulmigaas ay joojiyaan. Baydhaba waxaa laga wadana annagu ma taageersanin, baarlamaanka ay dhisayaanna annaga nooma dhisayaan, ayaguna nooma yeedhinayaan. Tashi hadday rabaan sida ay wax ku saxan yihiin way garanayaane, miiska wareegsan aan iskugu nimaano, aanu tashanno, wax annagana waanu qaadan, waxoodana ku dulman mayno. Laakiin anaa kuu yeedhinaya, Shariifna ka yeeli mayno, kuwa maciise ana ka yeeli mayno. Soomaalina way isu kaaya taqaanaa, waynana aragtaa. Sidaa daraaddeed baaqaana waan diraynaa. Waxaanan doonaynaa ummadda Bakool saddexdaa degmo inay isku duubnaadaan, kalsooni ay ku wada shaqeeyaan, istixgeliyaan, halgankoodana wadaan. Shirka Ceel Barde ee Disembar koodeedana waanu taageeraynaa, waana tegaynaa meesha iyada ah. Insha Allahna xaqeenna waynu heli doonaa. Somaliland nabadgelyo iyo soo noqod iyo guul baan ugu baaqahayaa.
Waxaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed, dadka degan Aato iyo Ceel Berde iyo Yeed ma ahan dad deegaan la'aan hayso oo waddan ay lahayn kusoo siqaya ama hunguriyeynaya. Soomaali way istaqaanaa sida runta ah, waa dad ka soo jeeda ummadda Soomaaliyeed, dadka ugu deegaanka weyn ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya intaba dega.
Ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowladda Puntland ee degan magaalada Copenhagen, waxaanu taageeraynaa dadkaas cabashadooda.
Taada ku ekow, baygaaga ku ekow, Bakoolna annaga dadkaday say doonaadba u maamulanayaan.
Ayadaaba gobol goonee samaysani, madaxweyneyba samaysani.
Haddaan cadaaladi jirin, nabadi iman mayso.
Xafladaas oo kusoo gabagabowday baaq iyo cabasho. Universal TV, magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark, Faysal Karate.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Faysal Karate warbixintaasi nooga soo diray magaalada Copenhagen.